Haddaan reer Garowe nahay, ma doonayno dagaal iyo dhibaato iyo qax. Qax ma naqaano. Guryaha iyaga aan ku dhalanay baanu degannahay oonu ku noolnahay oonu joognaa. Carro yar baa iskuulla noo dhigta, dugsi sare noo ah. Dee haddii iskuullada iyo dugsiyadana laka xiro, waxa weeye waxay la tahay
Iyo waxgaradka iyo isimada ka codsanaya dhulkayaga xabad inaysan ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin. Ma rabna, ma rabna colaad, ma rabna khasab, ma rabna jajuub. Haddii xabad la ridayo, cadowga ha la iska cesho, ha laga rido Laascaano iyo meesha u baahan in la soo xoreeyo.
Sax.
Samayn. Dalka iyo dadku, madaxweyne, dagaal ma tuwana. Dagaal haddii la qaadaya, Laascaana u baahan. Dagaal haddii la qaadaya, madaxweyne, Laascaanaa u baahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo 10 ciyaalo kornay bay waxay ugu soo dhacdaa inaan tago iyo diraca SSC ku qoranta xirta, inaan Laascaana dhagax ka tuuray ugu soo dhacdaa, because dhibka Laascaana ka jira anna wuu i haystaa, gurigaygaa la joogaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay ka baq oo hana xasuuqin. Oo madaxweyne, adiga dhinacaaga hadduu hoobiyaha ka soo dhacaya, waxaad tixgelisaa meesha ku dhacaya in dad ku nool yahay oo carruur ku nooshay oo hooyo ku nooshahay oo maanta ku nooshahay. Haddii qof iyo codka kuu hirgeli waaye, madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaariyaa, naga daa qasabka. Annagu waa rabnaa qof iyo cod. Haddaan doona adaan dib kuu dooran lahayn, haddaan doona kaan ka helnaan dooran lahayn. Laakiin madaxweyne, qof iyo codka hadduu hirgeli waayey, Ilaahay uga baq dadka dhiigooda, madaxweyne, oo dagaalka naga daa, oo dadkan iska wadatido meesha ka bilaabatahayd baa ka bilaabaya. Madaxweyne, ha naga adeejin oo Ilaahay ka baq, madaxweyne, oo waxa weeye madaafiicda naga daaya oo dagaalka naga daa. Oo maxaan ku rahdaa, odayaal baa waddan ku leeyahay, isimuu leeyahayo, cuqaal buu leeyahayo, maxaan ku rahdaa, waxaanu leenahay Islaam baanu leenahayo, suldaan baanu leenahayo.
Kuu sheegayaa Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Madaxweyne, sida aad u indha adag tahay weli nin madaxweyne ma noqon, Puntland kama noqon. Indha aday gaaleedahay nin lama jiro. Wiil baana tahay quturtay jecelna waxa uu jecel yahay in loo sameeyo, laakiin maanta heli maysid, mana laguu samaynayo, yaa mana laguu samaynayo, mana helaysid. Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka, walaalle, saddexda Maxamuud Saleebaan waa saddex nin oo siman oo walaalaa oo uur wada seexday. In adeerkayaata sida madaxweynaha loo qaban jiray ama loo ahaan jiray ahow, waa dheerayso, waa tinaahiyeysa, soo maaha? Waa la iska kaa qabanaya daa tinaahiyeysa oo dheeraysay.
Maamooyinkii gobolka Puntland ee degmada maxay ahayto Garowe, Nugaal, degmada Nugaal, waxaanu nahay dad maata ah oo masaakiin ah oo shaqaysta oo macnaha u mintida dhulkayaga nabadda iyo soo dhoweynta dowladdayada. Ma doonayno in nala ku muquuniyo khasab. Horeyna Puntland ma soo marin nin iyo cod, haddana mari mayso. Waxaysan u marayn Dani cagta hana saarin, hana nagu tuman haddaad tagay sida socotid. Madaxweyne, ha nagu tuman, ha nagu tuman madaxweyne. Dadkaagii baan nahay oo dalkaagii baan nahay. Shalay baan weli ooyayaa Boosaasatii ka dhacday baan weli ooyayaa, qiiroodaa. Midda Laasacaana taagan baan maanta ooyayaa, yaa oo gurmadkeeda aanan weli hayn. Madaxweyne, ha nagu tuman. Waxaan ka codsanayaa waxyaqaanka iyo waxgaradka iyo waxgaradka iyo isimada baan ka codsanayaa dhulkayaga xabad inaysan ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin ma rabnaa. Ma rabno colaad, ma rabno khasab, ma rabno jajuub. Haddii xabad la ridayo, cadowga ha la iska cesho, ha laga rido Laascaano iyo meesha u baahan in la soo xoreeyo.
Sax. Dhibooyinka waddanka taagan, hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxay u doodaysaa dalkeeda iyo ciyaalkeeda iyo walaalaheeda iyo ehelkeeda inaan dhibaato ka dhicin. Waxa weeye ilaa hadda tii Laascaano baan ilaa hadda laga soo kabsanin wixii naga maaray oo naga raacay. Tolka iyaga reer Laascaano waa iyaga qax guryahoodii ka soo qaxay, waa iyaga dumarkooda dhagaxda iyo ku turyeynayay. Boosaasi waa la ogaa wixii wiil ku dhintay oo hooya dhashay. Annagu haddaan reer Garowe nahay, ma doonayno dagaal iyo dhibaato iyo qax. Qax ma naqaano. Guryaha iyaga aan ku dhalanay baanu degannahay oonu ku noolnahay oonu joognaa. Carro yar baa iskuulla noo dhigta, dugsi sare noo ah. Dee haddii iskuullada iyo dugsiyadana laka xiro, waxa weeye waxay la tahay wax meesha yaalla ma jiraan. Marka mudana madaxweyne, waad dareemaysaa hooyo ilma haysata oo waddankeedii oo nabada joogta, aan dhibaato weligeed arag, oon dhib qarax ka dhicin dhulkeedii. Haddii la yidhaahdo maantay waa waxbadaa la ridayaa, waa qarxinayaa oo dagaal baa dhacaya.
Dee dhibaatada leeda, madaxweyne, waa garan kartaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigoo ah Maama Sacdiyo, in Ilaahay naga qabto wixii dhib iyo dhibaato nagu wada.
Annaga madaxweynaha iyaga waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, nabad baa naasna luuganan. Madaxweyne, wixii dantaadaa baana dantayada ah, wixii macnaha danta Puntland oo dhan baana dantayada ah. Wixii dhibaato wada oo qalalaasa iyo buuq wadana annagu ma qaadi karno. Ilaahay baanu ka magan galnay, Ilaahay baana waxaa weeye ka hoosgalaynaa. Waxaa ii soo hartay dadka saraakiisha oo gobolkan matala in annaga mindiyo laysugu kaaya dhiibo. Saraakiishii madaxdu waa isku mid. In annaga mindiyo laysugu kaaya dhiibo oo aan isku qalno ma fiicna, mana noomana cuntanto. Ragga madaxda wada hadlayo, wada dhaaranayo, qoriga iyo ku hanjabaya inay dad wax laayaaniin, hooyadiisaa joogta, gabadhiisibaa joogta, carruurtiisii ardayaa jooga, Waaridkiiyo curyaan iyo indhoole iyo waxa weeye wax walba leh baa jooga.
Isinkii baa jooga.
Dad qixi kara ama maanta guuri kara ma nihin. Dad culusoo degan baa nahay. Weligayana qax maana arag. Qaxa waa aragteen dhibaatada, qaxa waa aragteen dhibaatada dad haysta, dhagaxa ku dagaalamayaanin, laamiga iyagoo dhagaxa iscayrsanayaanin, xabaduhu ku wada dhegayaanin. Ma xamili karna, tabartayadana maaha. Ciddii xoog haysta oo xoog rabta inay shacabka ku muquuniso meel baa looga baahan yahay.
Laascaano, Laascaano.
Annagu haddaan reer Garowe nahay ma doonayno dagaal iyo dhibaato iyo qax. Qax ma naqaano. Guryaha iyaga aan ku dhalanay baanu degannahay oonu ku noolnahay oonu joognaa. Carro yar baa iskuulla noo dhigta, dugsi sare noo ah. Dee haddii iskuullada iyo dugsiyadana laga xiro, waxa weeye waxay la tahay
Wax garadka iyo isimada ka codsanaya dhulkayaga xabad inaysan ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin, dhulkayaga inaysan xabad ka dhicin. Ma rabna, ma rabna colaad, ma rabna khasab, ma rabna jajuub. Haddii xabad la ridayo, cadowga ha la iska cesho, ha laga rido Laascaano iyo meesha u baahan in la soo xoreeyo.
Samayn.
Dalka iyo dadku, madaxweyne, dagaal ma tuwana. Dagaal haddii la qaadaya Laascaana u baahan.